Haddayna wada xidhi karayaan, cidda xadhigga jecela inay ummadda caburisa doonaysaa hayna wada xidho. Cidda dadka doonaysa inay xoog ku haysataa hadday nagu haysan karayso haynagu haysato. Waxay ka dhigan tahay marka la yidhaahdo la soo gaadho sharciga dalka lagu xukumaya waa nuucuu noqonaya. Wuxuu igu yidhi orada warqad soo qaada, maxkamadda ka soo qaadi igu yidhi. O maxkamadee ka soo qaataa? Maxkamadda degmada ama gobolka? Labadabaana ka sarreeya aniga waa laysoo doortay. Aan ku yidhi maanaa maxkamad soo qaatay. Waxaad u badheedhay inaad maalmo badan adigoo niqaab xidhan oo dhuumanayaad barnaamijya naga duubto. Aniga iyadoo dhuumanaysa gurigay igu timiday, igu wareysatay, gurigay loogu timiday. Runtiina maad aragtay intaana maanta lagu xidhayna qofku waxaan idhahdaa qofka xorriyad dagaalamaya ee cadaalad u dagaalamaya in wakti la yaro xidho u arka xabsigaasi waxbay u tartaa, waxbay u tartaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddankuna haddii maad aragtay aan mar kasta la helin cid u taagan maad aragtay difaaca xuquuqda iyo xorriyaadka maad aragtay waa inaga dumayaa. Marka inaad environment ay adag tahay in lagu dhex shaqeeyo inaad ku shaqaysaan maad aragtay waa idinka mahadnaqaya. Bishaaro waxay u tahay astaan u tahay maad aragtay hal adayga xorriyadda iyo halganka cusub ee Somaliland maad aragtay dib loogu hagaajinayo dadka hormuudka waabay tahay ayay Bishaaro ka mid tahay. Bishaaro waxay xaq u lahayd oo ay joogtay oo haysatay London bay iska degan tahay, halkaasay nolol caadi iyo nolosheeda asaasiga ah iyo maad aragtay bayskeyga nololeeda wanaagsan iskaga haysatay. Meelay guri wanaagsan bay joogtay, meelay iskuul wanaagsan, meel caafimaad wanaagsan bay joogtay. Runtii markaa nolol ahaan la eego way ka maarmi karaysay inay maad aragtay saldhigga Hargeysa ay ku xidhnaato, nolol ay kaga maarantay iyo waddan ay kaga maarantay way haysatay. Laakiin waxay u boholiyowday, waxay maad aragtay ay 3 bilood iyo jarjar ay xadhig u gashay. Waxaan aaminsanahay inay tahay intayna dalka joogta inay hawshaa culus ay u gashay, inay ka waranto Somaliland la wada leeyahay, inay ka waranto Somaliland sharcigu sarreeyo, inay ka waranto Somaliland xorriyatul qowlka iyo xuquuqaha shaksiga ee dadka la ilaalinayo in la helo inay u dagaalanto maad aragtay waa wax weyn, waana waxay xadhigga ku mudatay weeyaan. Bishaaro dan guud may xayirin, qaran dumistii kamay shaqaynin, qori may sidanin, maad aragtay qabyaaladii wuxuu dad ku shaqaystana kumay shaqaynaynin. Waxay doonaysay waxaa wanaagsan bay doonaysay, waxaa wanaagsan bay u xidhantay, waxaa wanaagsan baa loo xayiray oo loo xabisay Bishaaro. Aniga iyo Guuleed iyo muxuuha iyo Axmed Daawud waana laga mamnuucay inaan aragnaba. Aniga saldhigga dhexe malaa 7 7 jeer baa la iga celiyey. Waxa la yidhi gaarba gaar baa lagu wareejin oo jiray in ay hadduu idiin yimaado iyo Guuleed hadday idiin yimaadaan sii daynina la odhan jiray. Waxay moodayaan in walaaluhu isku nacayaan kala maqnaanta haddii xabsiga la iska hor celiyo. Waxay moodayaan haddii xabsiga la iska celiyo in la kala tegayo, las maad aragtay lagu kala fogaanayo. Qalbigaan kaala joognay, niyaddaan kaala joognay, aad baan uga warwarsanayno maad aragtay. Markaan seexanay, markaan soo toosno baanu ku xasuusnay, waayo nolosheeda wax ku weyn baad ka shaqaynaysay, nolosheeda wax ku weyn baad maad aragtay aad qabanaysay. Waxaad ahayd maad aragtay wariyaha keliya baan odhan karaa ee Somaliland ka soo jeeda ee shantii sannadood ayna dhaaftay, shantii sannadood ayna dhaafay si xor ah oo sidii wariyanimo u shaqaynaysa baa tahay. Actually ragga kale markii la gaagufay ee la gujogujeeyey maad aragtay waa lays wada dhiibay, nin walba luuq u galay, laakiin ismaad dhiibin. Waxaad u badheedhay inaad maalmo badan adigoo niqaab xidhan oo dhuumanayaad barnaamijya naga duubto. Aniga iyadoo dhuumanaysa gurigay igu timiday, igu wareysatay, gurigay loogu timiday. Runtiina maad aragtay intaana maanta lagu xidhayna qofku waxaan idhahdaa qofka xorriyad dagaalamaya ee cadaalad u dagaalamaya in wakti la yaro xidho u arka xabsigaasi waxbay u tartaa, waxbay u tartaa. Iminka markaan kaga sheekaysanayna xaaladda xabsiyadu ay ku sugan yihiin Somaliland, qofka aan la xidhin een lagu xidhin umaba sawiri kartidba, kama dhaadhicin kartidba. Laakiin qofka in la xidho waxaad islehay Bishaaro khayr baa ku jirayo maad aragtay waad hadda waa lagu waad igala sheekaysan kartaa, aniga waan isla garan karnaa marxaladda halkaasi waxaa ku sugan. Nimanka xildhibaanada golaa wada fadhina saaxiibadaya malaha nin baa lagu xidho iyo aniga iyo nin kale. Markaan uga warrameen idhaahdo War saldhigga dhexe Hargeysa derbi baa jira maqsinadu ay ka dambeeyaan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu tala gashay. Waxay leedahay shabag bay leedahay, shabagii kasta intaa leega ilo indha ilaa indha intaa lagla waa la talbiisi. Mar alla marka lagugu xereeyo 3 meter square lagugu suqufulo, macnaha godadka timahagaasi siday oxygen raadsanayaan way naaxayaan. Waxaad arkaysaa indhahay ka soo baxeen, maad aragtay timahaagu baad arkaysaa siday oxygen raadsanayaan. Waxaan leenahay derbigaana xilligii la dumin lahaa baa la gaadhay, sidiisii lagu soo celin lahaa, si dadku maxaabiistii ay u helaan oxygen ku filan iyo hawo ku filan ay u helaan. Marka tababar baad soo qaadatay, u malayn maayo inaad isdhiibayso, u malayn maayo inaad cabsoonayso, u malayn maayo in 3 bilood, maad aragtay, ay niyadaada iyo qalbigaaga wanaagsan ay waxyeelayaan. Waanu ku jeclayn. Haddaad qaarkiiyo weyday, meel laguu soo marun baa la waayay, intii kaa maqnayd meel laguu soo marun baa la waayay, laakiin waa lagu jeclaa. Habeen iyo maalin baa, maad aragtay, majlis kasta iyo madal kastoo la isugu yimaado lalahaa warinatayna waliyaalkii bay ku xidhan tahay. Dhammaantii waxaan ognahay inaad anaga noo xidhnayd. Dhammaantii waxaan ognahay inaad Ingiriiska oo xorriyatul qowlku uu biyayaa shuban yahay baad joogtay, laakiin waxaad istiri dadkaaga inaha kaala mid noqdaanoo, maad aragtay, noloshaa wanaagsan heleen, adoo heli karaya inaad London iska fadhido. Walaal, sidii baad noo ahaanaysaa, sidii baad noogu halgamaysaa, sidii baan kugu garab taagnaanayna annaguna. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad, maad aragtay, xorriyaddaada iyo naftaada u dhiman karaysa, naftaada u bixi karaysa, because qof inuu waddankiisa yimaado jacayl u imanayo dhuumanaya, waxaa dhici kartaba inuu qofku dee si kadiisaba dee ay hadday doonaan ay khasaare ka weyn baa la geysan karaya, iyadoo lagu raadinayo adoo dhumanaya oo niqaam xidhan oo intay doonaan adoo ka baxsa islaba hadday doonto khasaare ka weyn aad gelaysa. Marka waxay ka dhigan tahay naftaadii inaad aad hurtay, inaad naftaada aad hurtay bay ka dhigan tahay. Waan ku faraxsannahay inaad xorriyaddaadii dib u heshay. Inta ka badan baa loo mutaa, maad aragtay, dadku wanaagga ay doonayaan, wanaagga ay doonayaan inta ka badan baa loo mutaa. Haddayna wada xidhi karayaan, cidda xadhigga jecela inay ummadda caburisa doonaysaa hayna wada xidho. Cidda dadka doonaysa inay xoog ku haysataa hadday nagu haysan karayso hay nagu haysato. Waxay ka dhigan tahay marka la yidhaahdo la soo gaadho sharciga dalka lagu xukumaya waa nuucuu noqonaya. Wuxuu igu yidhi orada warqad soo qaada, maxkamadda ka soo qaaday igu yidhi. O maxkamadee ka soo qaataa? Maxkamadda degmada ama gobolka? Labadabaana ka sarreeya aniga waa laysoo doortay. Aan ku yidhi maanaa maxkamad soo qaata? Haddaanad sharciga laygu soo doortay aanad ixtiraamayn, raalli ahow baan ku yidhi, warqad ma soo qaadanaya, ma soo qaadanaya. Maxaan u barya tagaa? Marka insha Allahu tacaala waa la heli doonaa Somaliland sharciga la iskula xisaabtamo, Somaliland boolisku akhlaaq wanaagsan leeyahay, Somaliland xaaladda saldhigyada iyo, maad aragtay, xabsiyadu ay wanaagsan yihiin. Waa la gaari doonaa maalin, maad aragtay, dadka saraakiisha ah su'aale laga weydiiyo oo lala xisaabtami karo shaqooyinka ay qabanayaan iyo waajibaadkii ummadda u hayaan. Marka bishaaro, wax kastoo kaa soo gaadhay halka, hadday nabur tahay, hadday niyadjab tahay, waa kuwa walaalaha kuladoo dabaaldegaya. Meel kasta saasaa lagugu taagan yahay, iska ilow wixii dhibaato kusoo gaadhay. Dadkaagiina halgankaagiiba u baahan yihiin, booskaagiina waa bannaan yahay, cidnoo buuxisan maaha inoo ku bedeshaa. Ha isdhiibin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.